Dumarka waxay da'dooda u qariyaan, waxaa is dhihi karaa because raggaba waxaa waa mushaarkooda way qariyaan.
In baasabor loo xareynayo camal may da'da u qariyaan ma ogi, ama da'dooda dhabta inay sheegaan ma jeclo.
Anaga da'deena waa qarinaynaa because wiilasha wax maba ka gelin da'deena.
Gabadhii Ilaahay ka cabsan si daacad u sheegay, gabadha Ilaahay ka cabsanayn daacad uma sheegayso.
Horta ani ahaan waxaan aaminsanahay gabdhaha da'dooda qarinaya inay tahay horta hore mid macnaha kalsooni darre ah.
Maasha Allah, waanu ku faraxsanahay intaa jiro iyo da'deeda waxay tahay.
Dumarka waxay da'dooda u qariyaan, waxaa is dhihi karaa because raggaba waxaa waa mushaarkooda way qariyaan, saas laajligeeda dumarkana da'dooda u qariyaan. Marka waxaa is leeyahay waa isku xiran tahay, haddii ragga mushaarkooda ay sheegaan, dumarka da'doodana way sheegayaan, arrin isku xiran waaye.
Gabdhaha da'dooda horta waxay u qariyaan wax meesha ku jiro waay. Maanta haddaa dhahda meeqa sanaa jirtaa, waa la wareegsanaa horta, cabaaraa la iska daba wareeganaa. Aniyaa intay dhehaysan jaa waqtigaa ku dhacaya. In baasabor loo xareynayo camal may da'da u qariyaan ma ogi, ama da'dooda dhabta inay sheegaan ma jeclo.
Gabdhaha maadaama ay ka korriima dhaqso badan yihiin dhanka wiilasha, waxay la tahay yani in yani aan la aaminin haddii da'dooda saxda ka sheegaan, sidaa daraaddeed macnaha ka been sheegaan.
Gabadhii Ilaahay ka cabsan si daacad u sheegay, gabadha Ilaahay ka cabsanayn daacad uma sheegayso. Taasaa keenaysa dhibaatada. Maya, da'dii saxda u sheega, ani sidii oo saxda u sheegtaa.
Horta ani ahaan waxaan aaminsanahay gabdhaha da'dooda qarinaya inay tahay horta hore mid macnaha kalsooni darre ah. Mid labaadna in qofka ay shukaansanayaan ama qofka ay rabaan in yacni xiriir la sameeyaan inuu yacni aamin waayo, ay isdhahaan oo kale tusaale gabadhan gabar weyn waaye, da' weyn waaye, xilligii yacni loogu baahnaa ama yacni ku ahayd oo kale in yacni la aroosoo kale in yacni sanad badan ay ku darstay ama 25 ka badan haddii gaarto gabadhana, ninka ragga macnaha waa ka cabsadaa inuu arooso.
Anaga da'deena waa qarinaynaa because wiilasha wax maba ka gelin da'deena. Ayaka da'deeda waa qarsadaan, ma ogidoo qofna uma sheegtaan. Saas anakan da'deena u qarsanaa, anakaana shaqo ku leh handaa dumar nahay, raggana ayakaa shaqo isku leh.
Da'dood waxay u qariyaan gabdhaha ayakoo maba la aaminayo soo maahan, ayakoo hilib dafay oo aadna u yar markay sheegaana la leeyahay waad weyn tahay, sidaasna maahan oo ayakoo yar hilib dafabo da'dooda saxday ka hadleen, laakiin kuwa waaweyn waxay isku qarinayaan way weyn yihiin soo maahan. Aniga qof ahaan haddii aan ka hadlo, da'deeda ma qariye. Maasha Allah, waanu ku faraxsanahay intaa jiro iyo da'deeda waxay tahay. Qofkii qarinaana asigay u taalaa. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha da'dooda qarinaa inay da'dooda sheegtaan ayna ka baqin.
Horta da'deeda aniga ma qarinin, laakiinse dumar badanoo da'dooda qariyaan way jiraan soo maahan. Raggana dacwad badan ay ka bixiyeen in dumarka da'dooda ay qariyaan. Aniga horta waa ku faraxsanahay inaan da'deeda qariyo, laakiinse ragga ayagaa jecel gabdhaha yaryar, saas darteed ay gabdhaha u qariyaan isleeyahay da'dooda.
Fikirkeyga ka dhiibto maxay gabdhaha da'dooda u qariyaan, waxaa isleeyahay Soomaalida qof walba mise gabar walba da'da ay joogto magac gooni u yaqaanaan. Gabadha markii ay yartaa tusaale ahaan waxaa la lahaa dhoocil mise waxaasaa loo yaqaanaa, laakiinse mar haddee gabadha 40 iyo 30 ay gaarto gabar lama dhihi karo, waayo maama la lahaa. Marka sababtaas isleeyihiin booskaasi adkeysanaana isleeyahay.